Soo dhowaada daawadayaal, sidaa la socotiinba maalin kale iyo ciyaaro xiiso badan. Maanta waxaa dib loo ciyaari doonaa horyaalkii dalka Ingiriiska. Arbacadii waa la dheelay, Talaadadii waa la dheelay, maanta waa la dheeli doonaa. Week endigan aan idhahdee wiilkan wiigan dhexdiisana waa la dheeli doonaa. Kooxaha waxaad moodaa in kulamadii isdabajoog ay yihiin oo kulamadii waxaa bilowday daaliska ahaa ee faraha badnaa. Waxa ugu soo horeeya maanta waa Liverpool iyo Everton. Waa derby, waa Merseyside derby. Merseyside derbyna ma dhihi karno, waa laba kooxood oo kale xoogan. Everton oo Liverpool ka badinayso aniga waayahan maan arag, ama intaa kubadda cagta daawanayay hal mar miya iyo laba mar waa macquul, laakiin inta ugu badanba kulankan 90% waxaa natiijada la siiyaa Liverpool. Arne Slot dhibco iyo kulankii Newcastle. Marka garoonka Everton oo booqan doona Goodison Park, waana markii ugu dambeysay ee labadan kooxood garoonkan ay ku wada dheelaan. Everton sanadka soo socda waxay u guuri doontaa garoon cusub ay dhisan doonto oo hadda dhismihiisaba gabagabo uu ku dhow yahay. Sidaa darteed markaa kulankan Arne Slot wuxuu ku badin doonaa 3 gool iyo gool, maadaama Everton aysan saa u jalcanin. Inkastoo Everton kulinkii ugu dambeeyey 4 gool iyo 0 ee Wolves ay kaga soo badisay, Liverpoolna 1-1 ay la soo 3-3 ay la soo galeen Newcastle. Arne Slot marka natiija siiyey in uu ku badin doono saddex gool. Maxamed Saalax mar kaloo shabaqa gaari doonaa, anagoo ka tix raacayna kulamadii ugu dambeeyey ama kulamadii seasonkan dhan oo goolasha contribution uu ku lahaa, ama u dhaliya ama u caawiya. Kulankii Newcastle laba gool u dhaliyey, malaha gool kale wuu caawiyey miya. Marka waana xidiga sanadka horyaalka dalka Ingiriiska haddii aan wax kale isbedela. Marka Liverpool maanta hogaankay sii dheeraysan doontaa, maadaama Arsenal iyo Chelsea maanta aysan dheelaynin oo beri ay dheeli doonaan. 7 dhibcood, 10 dhibcood ay ka dhigi doontaa. Marka Liverpool weynaan siiyey. Kulanka kale ugu adag ee maqribka soo geli doona waa Selhurst Park, Crystal Palace iyo Man City. Kulanka ugu dambeeyey is aragga labada kooxood, Man City waa laga soo badiyey. Crystal Palace Mateta iyo waxaa joogo rag aad u halisa. Crystal Palace waxay ka mid tahay waa kooxaha Newcastle iyo Aston Villa iyo levelkooda ay joogtaa, waa kooxaha dhibo kooxaha waaweyn waaye. Marka waa tii ogeeno in Man City gurigeeda lagu dubin jiray mararka qaarkood. Man City niyadda u dhisan, mentality heleen, 3 gool 0 ay kusoo badiyeen oo gurigooda ah. Waxay kaga soo badiyeen Nottingham Forest, jaranjaraday ku fuuleen. Marka kulankaas waxaan is leeyahay aniga barejan uu ku dhammaan karo, waayo Crystal Palace kama soo horjeesan karo, aad u adag tahay, team physical dheelay waaye, goola lagama celin karo. Mateta iyo rag culusaa joogo halkaas goolal ku dhalin karo. Marka waxaan is leeyahay kulankaas inuu bareejo goolal uu ku dhammaan karo, ama 1-1 ama 2-2 inuu ciyaartaasi ku dhammaan karto. Ciyaarta 2da saac iyo bar soo geli doonto waa garoonka Old Trafford, waa tijaabo kale. Waxaan is leeyahay Manchester United iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest waad ogtihiin waxay ku jirtaa kooxaha Big Sixka ah. Kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey. Chris Wood iyo rag culusaa jooga oo goolasha aad khatar u ah. Liverpool gurigooda ay kaga badiyeen, inkastoo kulankii ugu dambeeyey lasoo dilay. Man United waxaa is leeyahay macalinkan Amorim kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey 2 gool iyo 0 away Emirates. Marka labada kooxood guuldarrooyin ay qabaan. Kulankan aniga Manchester guul siiyey inay 2 gool iyo gool ay ku badin karaan, waayo Manchester marka gurigooda yimaado aaday u adag yihiin. Inkastoo kulamada macalinkan gurigiisa uu ku dheelo aanu badnayn, haddana rikoorada macallimiintii hore ee guryahooda way yaraayeen inay shabaqooda ilaadsadaan ama ay badiyaan. Marka guulays iyo Manchester 2 gool iyo gool. Onana kooxdan gool kama celin karo. Marka natiijooyinka maanta ka soo bixi kara ayaa sida ah. Arsenal beri ay dheeli doontaa, Chelsea iyo Tottenham waa beri. Marka sida ayaa isleeyahay. Kuley adinkana natiijooyinkiina iyo fikradihiina waa noo soo qori kartiin.